Baasha lagu dhex riday, afarta dhinac iga qabteen, way socon weyse, ilaan dhiiqaa lagu socdaa. Laakiin wax yaraa iga dhiman, 900 mitiraa iga dhiman. Waad aragtay fiideoga, soo maahan? Anigoo garguuranayo oo dabka aan shidanayo idin tusaa, ila daawada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii qof kastoo waxgarad ah wuu dareemi karaa maanta wejigayga shalay iyo wejigayga maanta inaysan islahayn. Xitaa afkayga sida uu noqdo ayuu ka fahmi karaa, iyo dhaawac meesha iga yaalo, iyo muuqaalo aan rabo in aan idinla wadaago oo aan rabo inaan idinkaga sheekeeyo waxaan kala kulmay Belarus ilaa iyo Poland inta u dhexeyso. Maalin waxaa jirtay aniga aan soo galay live oo aan asxaabta la sheekeysanayay, kadibna aan ku dhahay waxaa macquula inaan dib isugu soo laabanin. 10 maalin ka hor ayay ahayd. Kadib maalintaas ayaan waxaan go'aansaday in aan aado birta Poland. Birta Poland dad badan ayaan ku wada kulannay, gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed ah iyo rag badan oo ajaanib ah oo aan meeshaan isku baranay. Run ahaantii aniga qorsheyga marka hore ma ahayn inaan meeshaan ka baxo oo dhinacaas aan aado, laakiin waxaa la yidhi talada iyada kuguma noole, adiga ayaa ku nool. Dad badanoo waxaan arkay baxaayo oo birtaasna ka baxaayo oo ka cararayo Jarmal ama Poland galayo. Kadib aniga waa fikiray, waxaan ku fikiray maadaama aan qof naafa ahay, waxaan isdhahay haddii aad birtaas tagto waxaa macquul ah in UN-ka amaba hay-adda meesha ka shaqeyso hadday xaaladaada aragto laga yaabo iridda in lagaa furo, kadibna lagu soo geliyo. Waa sida aan ku fikiray, laakiin sida ay noqon doontay anigaba kuma fikiraynin. Marka naf walbana meesha ay ku dhibaatoonayso waa la geynaa, waa qasab. Waayahay, kadib dhalinyaraan wacay, waxaan dhahay arrintaasaan rabaa inaan sameeyo. Wadatashi badanaan sameeyey, waxa ay dhaheen caadi waaye, waa sameyn kartaa. Okay, aniga niyaddan ka noolahay haddaan lugaha naafa ka ahay. Bes waa soo baxay, dadkii dadka wadaayeen aan la hadlay, mar rabo magaciisa inaan sheego. Waxaan dhahay niyo arrintaasaan rabaa inaan sameeyo. Wuxuu dhahay gaariyaan kuu soo diraa, gaarigaas ayaa ku qaadi doono, meel fiican oon ku geyn doonaa oo aadan ka lugeyneynin. Waayahay, gaarigiyaan ku la heshiiyey, waxaan dhiibay lacag $350 ah oo gaariga, 500na waxaan siiyey ribriga aniga i waday oo nin Carab ahaa. Habeenkii intaan ka baxay waxaan qaatay wax yaroo aan cunto ahaan qaatay. Waxaan isdhahay aniga meesha maba ku daahaysid, badaa tagtid horaa ka gelaysaa. Wax yaroo cuntaan qaatay, hal xabo power bankiyaan qaatay, aniga keligee gaariga ku dhacay. Dhalinyaro kale oo Soomaali ah meesha usii socotayna gaari kale iga horeeya ayay saaran yihiin. Waxaa jirto meel la yidhaahdo kala wareeg. Markii gaariga inta lagaaga qaado meel ayuu ku egyahay, gaari kale kuu imaanayo wuu ku qaadaa. Aniga gaarigaasaan raacay, iyagana gaari kale raaceen, laba gaariyaan ku baxnay. Bes markaan meesha tagnay waa laga boodaa gaariga, keentaa lagu cararaa. Ana waxaan isdhahay marka wax badan lama soconayo, laba tilaabo le waaye, birta horaa ka arkaysaa oo Poland waa fadhiisanaysaa. Laakiin sida aan moodaya iyo sida ay noqotay aad bay u kala fog yihiin. Wallahi waxaan soo arkay oo weliba muuqaal aan idinkaga wado ayaan rabaa inaan idin tuso. Bes markii meesha la galay, meesha ma dhowbo. Nuqdada annaga aan rabnay 335 ayay ahayd. Annagana locationka naga qaldamay, ribarigana waday wuxuuna geeyey 346. Farqiga u dhexeeya waa dareemi kartiin. Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday aniga tallaabo waa gedin waayo. Habeen 8 saac habeennimo ama labada habeennimo ayaan gaariga ka degnay. Laba tilaabo markaan qaaday, ilaan meesha ood waaye, waa la tillaabsanaa, mugdi waa, toosh lama daari karo, ciidamada laga cabsanaa inay ku arkaana la diidaa, kuwa kalena nooma dhowo. Okay, waa dhacay. Markaan laba mar dhacay oo ninkan Carabta wuxuu yidhi dhalinyarada Soomaaliya, ninkan garab aan siino, aan qaadno. Wax lii soo qaado, lasoo socdo, lasoo socdaba, webiyaana soo xiray. Inta haddii loo baxana webi waayo, inta haddii loo baxana webi waayo. Qorshe waxaa la keenay in webigaas la maro. Alwaaxaa lasoo qabtay, biyo badanna ma ahayn webigee, alwaaxiyaa la dhigay, qof walba inuu meesha ku socdo uu dhex maro. Baasaboorkeygan wato waa iga qoye, mobeelkii waa iga qoye. Waxaan ku dhahay qof walboo i qaado meesha waa ila dhacaale. Dhaawacan saasoo igu soo gaaro. Horta kow adiga waxaan rafaado oo aan rafaado, webigaas waa gudbay. Webiga markaan gudbay oo dhinac kale aan u gudbay, meeshii haddana maba dhawobo, 10 kilomitr noo dhiman. Waaga horta meeshuu noogu barye. Waaga markuu noo baryay haddana soo soconne, soo soconne, soo soconne, soo soconne, siliga Belaruusaa imaanay. Siliga Belarus markaa imaanon qodanay oo siliga aan ka hoos baxnay, wiil Soomaali Maxamed, saaxiibkayga qaaliga, halkaan kaa salaamaa, Poland ayuu joogaa maanta. Maxamedkaas Aa iga hormaray saansaan intaan u seexdo, gacmaha iga qabto, isoo jiiday oo isoo bixiyo, dusha isoo saartay oo meesha ila soo gudbay. Wadadaas markii laga soo gudbo dhinaca kale loo gudbaayo, haddii siligaas la taabto, waxaa waaye ciidamadiyaa soo baxayaan oo Belarus waa soo cararayaan, eeyey wataan, waa la kala cararaa. Marka aniga keentiyaa laiga dhex taga. Marka fiidiyoga keenta laiga dhex tagay ee aan garguuranayo ila daawo marka. Waad aragtay fiidiyoga, soo maahan? Anigoo garguuranayo keentaas ayaan waxaan ku dhex jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, muddo 6 saacadood ah. Waxaa jiray fiidiyow aan rabay haddana in aan duubo oo anoo rabay inaan marxaladaas ku jiro aan idin tuso. Isla fiidiyogaas horta mar kale ila fiiri.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh. Habeenii maalin aan soo soconay kaneeco, habeenii maalin aan soo soconay. Hadda waxaan ku jirnaa xadka Poland birta, laakiin wax yaraa iga dhiman, 900 mitir iga dhiman. Dhalinyaradii waa kala carareen, keligii inta fadhiyo. Inta badan dad badanaa isoo ximbaaray, Ilaahay khayr ha siiyo. Kaneeca ay cunayso, ma duubi kara muuqaalka.
Waxa saas iigu dhegaayo waa kaneeco. Qof ila joogta ma lahan, Ilaahay oo keliya ila joogay. 6 saacadood aan keentaas ku dhex jiray. Inta haddaa fiirsidna waa keen, inta haddaa fiirsidna waa keen, hoosteedana waa biyo. Qaybtaas webi waa dad badan oo fiidiyogan daawan doono oo Jarmalka iyo Poland kala joogo ayaa jiraan oo aniga i saaciday. Hal qof ila jooga ma lahan, Ilaahay oo keliya ila joogo. Intaan fiiriye keen, intaan fiiriye keen, waxaan isdhahay maanta haddii meeshaan lagaaga tago wax qad kuu shaqaynayana ma lahan, haddii aad caawinaad wacan laheedna. Wallaahi aadaan u niyad jabay. Markaasaan bilaabay inaan garguurto, aan garguurto, aan garguurto, inta ka bax, inta ka bax, inta ka bax, inta ka bax. Waa fadhiisanaa, ilan waa daaleysaa, qof socon kara malaha. Alwaaxo tiirarka soo dhacay oo barafka uu soo riday aa meesha ka buuxaan, coos maahina wax kala maleh. Laba wiil aan markay noqdada 46 ay istaageen ee waxay dhaheen, "Warniyo, ninkii naafada ahaa aan u noqono." Nimanka Carabtay soo wadeen, labadii wiilna way soo raaceen. Ma istakfirla, saddex wiilaa soo raacday, Cabdicasiis, Maxamed iyo Rashka aa soo raaceen. Rashka hadda meelo ku dambeeya ma aqaano, laakiin Cabdicasiis Jarmalkan ku ogaa. Intaan kaa salaama saaxiib, abaalkaas weligay ma iloobi doone. Waxay ii keeneen bahasha lagu seexdo oo la dhex galo ay ii keeneen. Bahasha lagu dhex riday, afarta dhinac ay iga qabteen, way socon weyse, ilaan dhiiqaa lagu socdaa. Maxamuudka wuxuu yidhi, "Dushaan saaranaa ee qof walba tooka tooka ha u qaado." Dushaa lii soo saaray. Cabbaar markaan socdaba waa ka dhacaa giw fiiraha soo ii xanuunaya. Ilaahi subxaana watacaala ayaa og jilibka. Haddana waa lii qaadaa. Waxaas dhan uma jeeda ilaan qofka dushii saaranahay, gacmihii saan aan u qabanaa, labadii murqo saas qofku u qabsanaysaa markuu ku ximbaaro. Labada lugoodna wuxuu sameynaa labadiisa dhinacood sas uga soo qabanaa labada lugood. Cajirihii waa bararaa markay dhaheen. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Kadib waxaan tagnay noqdada 46. 46 markaan tagnay aan wax yaroo nafis helay. 35 aanu u soconnaa. 46 iyo 35 farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa. Meeshaan seexanay 10 saac galabnimo markay tahay ama 4ta galabnimo aan ka soo kacnay. Aa la yiri waa la baxaa. Waayahay, dadkii dhan way daaleen, wax raashiin ma wadano, sidee ninkan lagu qaadi karaa? Waa marka alwaaxa la soo jebiyey, midka Carabta alwaax soo jebiyey. Anwar, intaan kaa salaamaa, alwaaxuu soo jebiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, alwaaxana lagu fadhiisanaa, laba qof dhinac laga qabto. Hal alwaax oo qof ku fadhiisanayo laba dhinac laga qabana, saana u qabsanayo, waa socon weyse. Waa la fikir, waxaa la qorshihii marka hore lagu soo qaaday waa in lagu qaadaa. Dushaa laygu soo xirtay, waa layla soo cararay. Anigii xanuunka uma adkeysan kari, ilan gacmihii dhan way xanuunayaan, lugihii way xanuunayaan, si xun saasay ii qabanayaan, anigana xoogaan u qabsanaa. Waa layla dhacaa, waa istaageena, waa layla dhacaa, waa istaageena, waa layla dhacaa, waa istaageena. Gabalkiyaa nagu dhacay. Waxaan imaanay webi u dhexeeyo Belarus iyo Poland.
Meeshaan dab ku shidanay, wax yaroo timir aan wadanay aan meesha ku isticmaalnay, meeshii aan fadhiisanay. Waaga intuu nooga baryaan sugaynaa, maya iyo waa la baxaa. Buuq yaraa meesha ka dhacay, waa la isqabsaday. Waxaa go'aan lagu qaatay in webigaas laga tilaabo. Wallaahi webigaas qaabkaan ugu tilaabay ana xataa ma sheegi kari. Waxaa jirta buundo yar oo alwaaxa ka samaysan, saas u saaran. Alwaaxa marka saas tashiilkaas uma ahan, alwaaxa saas u kala fog yahay. Inta markuu qofka lugta dhigo, haddana waa tilaabsanaa. Marka waxaa haddii la ximbaaro culeyskaa badanaayo, webiga iskula dhacaysiinaya. Maxaa la sameynaa? Anigaa waxaa dhahay marka iqaada, isaara. Markaa isaartiin, gacantan inta aan dhiganaa, lugtaan soo qaadaa, dhinacan kalaan dhigaa, hal maraan dabada dhaqaajinaa, dhinac kalaan saaraa. Saasaan webigii kaga soo baxay. Buundada yariista saasaan usoo maray. Waa soo socon, waa soo socona. Waxaan soo soconnaba waxaa inoo muuqatay birta Poland. Rajaana soo gashay, niyadda inoo dhismatay. Horta muuqaalka oo dhallinyarada ay ximbaarayaan hal mar aan idin tuso. Muuqaalkaas aad aragteen oo dhallinyarada aniga ay ximbaarayaan waxay i keeneen nuqdada 35. Sawirkeedana waa idin tusi doonaa. Nuqdada markay anigii i keeneen ee meeshii i dhigeen, waxay dhaheen intaan ka badan anaga bes waaye, tabarta way naga dhammaatay, waxaan cunnay iyo waxaan cabna ma haysano, intaan kaaga tegaynaa. Waxaan samaynaynaa dhalinyaro kaleaan soo wacanaynaa, dhalinyaradaas kale ayaa ku saacidayso. Saaxiibkayga Nimcaan inta ayaan ka salaamayaa, walaasheeda Nasra inta ayaan ka salaamayaa. Iyada hadda waxay kusoo laabatay Miniski, Nimcaana sidoo kale Miniski kusoo laabtay. Dhalinyaradii ay qaaday meel yaroo dab ugu shidnaa ayay igeeyeen. Dabkiiyaa meesha ku shitay, meeshii ayaan fadhiistay. Waxaa cuna ayay isiiyeen, waxaa lii dhigay bahal yaroo lagu seexdo, bahal yaraa liigu hubiyey. Waa jiray qaboobkii iyo biyihii aan kasoo dhex baxay iyo rafaadkii. Kaniiniya liisii, wax waa iga tari waaye, waa istaagi waaye, waa dhaqaaqi waaye, waa socon waaye. Muuqaalka oo dabka aan shidanaya idin tusaa, ila daawada. Waad aragteen soo maahan? Sheekada ma dhowo, haddaba aad ayay u dheer tahay. Haddaa intaan soo gaartay, inta dhiban iyo rafaadkii igu dhacay markaad aragtiin, adinkaa dhihi doono arrintaa maaha barangiya, waa dhab.